Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Kulanti wanaagsan daawadayaal, kusoo dhawaada barnaamijkeeni Xog iyo Xaqiiqe STV iyo weliba Jigjiga Cable oo aad naga daawanaysaan, isla markaasina subscribe aad ku samayn kartaan. Bariilka Casa ayaa ila jooga. Qodobada aan maanta barnaamijkeena ku falanqeyn doonana guud ahaan waxay la xidhiidhaan dalka Soomaaliya. Waxaa ka mid a madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, Mudane Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, oo safar deg dega uga ambabaxay wadanka Soomaaliya. Sidoo kale madaxweynihii hore ee Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, Mudane Xasan Sheekh Maxamuud, oo walaac ba-an ka muujiyey kiiskii badda ee Kenya iyo Soomaaliya ka dhexeeyey. Sidoo kale taliyihii Gorgor ee dhowaan lagu dilay magaalada Muqdisho oo meydkiisii la sheegay in aan weli la aasin. Waxaa kale oo aad maqli doontaan ama aanu ku falanqeyn doonaan oo aad ku daawan doontaan barnaamijka Jubbaland oo dabcan war ka soo saartay nin caan ka ahaa deegaanadaas Jubbooyinka oo xalay lagu dilay magaalada Kismaayo. Sidoo kale qodobada aad daawan doontaan waxaa ka mid a qaar ka mida dadkii ku dhaawacmay qaraxii gobolka Banaadir ka dhacay bishii Julaay oo dalka dib ugu soo laabtay. Qodobadaas iyo weliba kuwo kale ayaan falanqeyn doonaa. Barrailka Casa ayaa ila jooga. Soo dhawo, Barro.
Aad mahadsantahay.
Aan ku horeyno safarka madaxweynihii Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, Mudane Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, oo safar uga ambabaxay wadanka. Xaggee safarkiisu ku wajahna?
Waad mahadsantahay, Nuurow. Daawadayaasha haddii aan waan salaameynaa. Qodobkaas ugu horeeya ee barnaamijka Xog iyo Xaqiiqa aan la wadaagno faahfaahintiisa. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, Mudane Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, iyo wafdi hogaaminayo ayaa saaka ka ambabaxay magaalada Muqdisho, caasimada Soomaaliya. Madaxweyne Farmaajo iyo wafdigiisa waxay kusii jeedaan dalka Ruushka, halkaasi oo uga qeyb galayo shir ka dhacaya magaalo lagu magacaabo Sochi, oo ah magaalo loo dalxiis tago oo ku taala dalka Ruushka. Shirkan waxa uu socon doonaa 23-ka ilaa 24-ka bishan oo 2 maalmood ah, waxaana ka qeyb galaya oo lagu cusumay ilaa 50 hogaamiye ama 50 madaxweyne oo ka socda qaaraddan Africa iyo madaxweynaha dalka Ruushka, Vladimir Putin, oo isagoo hogaamiyaashaasi ku casuumay kulankaasi. Shirkan inta badan waxaa diiradda lagu saarayaa dagaalanka argixisada, arrimaha amniga, dhaqaalaha iyo weliba sidii loo wanaajin lahaa khayraadka u dhexeeya Ruushka iyo weliba dalalka Africa. Sidoo kale iyadana madaxweynaha Kenya, Uhuru Kenyatta, ayaa ka mid ahaa wafdiga ka qayb galaya shirkaasi, waxaana lagu wadaa in ay isku arki doonaan madaxweynaha Soomaaliya, Maxamed Cabdullaahi Farmaajo, iyo madaxweynaha Kenya, Uhuru Kenyatta, oo labadoodba dabcan labada dowladood ay u dhexayso muranka kiiska badda, oo laga yaabo in ay is arkaan oo ay kulmaan, inkastoon la hubin, laakiin cidda kulansiin doontana aan la hubin cidda ay noqon doonto, inkastoo madaxweynaha Masar oo labadan madaxweyne New York ku kulansiiyey bishii lasoo dhaafayey, isaguna uu ka qayb galayo kulankaasi. Marka madaxweynaha iyo wafdigiisa waxay marka hore kusii horeyn doonaan magaalada Moscow ee caasimada dalka Ruushka. Kadib waxay uga sii gudbi doonaan magaalada Sochi, oo ah magaalo loo dalxiis tago oo dalka Ruushka ku taala, halkaasi oo ka dhici doono shirkaasi u dhexeeya Ruushka iyo ilaa 50 hogaamiye oo qaaraddan Africa ka socda. Marka guud ahaanba kulankaasi ama shirkaasi waxaa looga hadli doonaa arrimaha dhaqaalaha, la dagaalanka argixisada, amniga iyo xiriirka Ruushka iyo hogaamiyaasha Africa sidii loo wanaajin lahaa.
Waayahay, intaynaan shirka ka bixin, waxaad sheegtay in madaxweynaha Kenya, Uhuru Kenyatta, iyo sidoo kale madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, Mudane Maxamed Cabdullaahi Farmaajo, halkaasi laga yaabo in uu kulan ku dhex maro. Dabcan sida aan ognahayna Soomaaliya meel adag bay iska taagtay qadiyadda ka dhexeysa Kenya iyo Soomaaliya, taas oo ah in maaragtay mar walba ay iyadu sugayso go-aanka maxkamadda, suuragalla aysan ahayn in maaragtay wadahadal hoose lagu xaliyo arrintaas oo runtii dowladda Soomaaliyeed aada loogu bogaadiyo. Muxuu soo kordhinayaa kulan dhexmar Uhuru iyo Farmaajo haddii maaragtay madaxweyne Farmaajona hore u caddeeyey in uusan gorgortan ka gelin arrintaas, dowladda Soomaaliyana ay isku raacsan tahay iyo shacabkeeduba inaan arrintaas meel maxkamadda ka baxsan lagaga hadli karin?
Nuur, aad u mahadsan tahay. Horta laba huba in ay si kafool kafool u kulmi doonaan oo ay isu arki doonaan, laakiin waa waxyaaba adii la rajeynayo. Inay kulmaan waa muhiim, waxayna muhiim u tahay iyada oo maaragtay ay ka wada hadli karaan arrimaha kale ee labada dal u dhexeeya, sida ganacsiga oo kaleete, xiriirkii wanaagsanaa labada dal u dhexeeya ayay ka wada hadli karaan inuusan saameyn ku yeelanin muranka kiiska badda ee labada dal u dhexeeya. Marka inay isarkaan muhiim waxay u tahay labada shacab, labada dowladood oo deris ah oo wax badan wadaaga, oo aan ognahay in ciidanka Kenya ay Soomaaliya joogaan, gaar ahaan xuduudda Jubbaland, oo ay ka mid yihiin ciidanka nabad ilaalinta Midowga Africa. Marka inay isu yimaadaan waxay ka wada hadli karaan in kiiska badda meesheeda loo daayo, inkastoo Kenya ay rabto in wadahadal lagu xaliyo, Soomaaliyana ay rabto in maxkamadda ayadu go-aan ka gaarto, ayay haddana waxay ka wada hadli karaan in xiriirka labada dowladood uu noqdo Mid caadi ah, isu socodka ganacsiga iyo wax walba caadi noqdo, xiriirkan ama kiiska badda muranka u dhexeeya labada dalna uusan wax maaragtay saameyn ah ku yeelanin arrimaha labada shacab ee labada dowladood ama labada dal ay wadaagaan.
Aad baad umahadsan tahay. Aan ka gudubna qodobkaasi. Madaxweynihii hore Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, Mudane Xasan Sheekh Maxamuud, waxaa la sheegay in uu walaac ka muujiyey qadiyadda badda Soomaaliya. Muxuu ka hadlay? Muxuuse walaac uu muujiyey? Maxay tahay?
Aad u mahadsantahay, Nuur. Madaxweynihii hore ee Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud, oo madaxweyne Farmaajo dabcan kursiga ugu horreeyey, ayaa ka hadlay muranka kiiska badda ee Soomaaliya iyo Kenya u dhexeeya. Wuxuu marka walaac ka muujiyey sababta dowladda Soomaaliya ay uga aamusan tahay ee ay uga hadli laadahay, iyadoo oo shacabkii Soomaaliyeed ay dalbanayaan in jawaabo rasmi ah laga bixiyo sababta Kenya dalabkeedii loo aqbalay ee mar kale dib loogu dhigay dhegeysiga kiiska badda ee labada dowladood u dhexeeya. Wuxuu sheegay inay walaac ka qabaan oo ay ka cabsi qabaan in murankaasi u dhexeeya Soomaaliya iyo Kenya ee dhanka badda ah in meel ka baxsan maxkamadda cadaaladda adduunka ee ICJ da lagu xaliyo. Wuxuu markaa laleeyahay xeerarka maxkamadda ICJ da ayaa waxay qabaan baa layidhi labada dowladood maadaama hadda ay isku hayaan badda oo murankaasi labada dowladood u dhexeeyo, maadaama mid oo dhanka Kenya ay dalbatay in waqtiga loo kordhiyo, Soomaaliyana sida wafdigii maxkamadda ay sheegeen inay diideen, in maxkamaddu xeerarkeeda ay qorayso in maxkamadda aysan go-aan ka gaari karin oo aysan dib u dhigi karin iyadoo labada dhinacba aysan ku qanacsanayn in maaragtay dib loo dhigo. Maadaama marka Soomaaliya ay tiri ma rabno in dib loo dhigo ee xilligii loogu talagalo 4ta bisha socota ee November ha lagu qabto dhegeysiga dacwadda, Kenyana ay tiri dib ha loogu dhigo, yaa Kenya ayaa dalabkeedii la aqbalay, halka Soomaaliya dalabkeedii ama go-aankeedii aan la aqbalin. Taa marka waxay leeyahay waxay muujinaysaa mugdi iyo walaac ah in dowladda Soomaaliya ay wax ka ogeyd dib u dhigista kiiskaasi, in dhegeysigiisa dib loo dhigo oo laga dhigay bisha Juun sanadka 2020-ka. Marka maadaama xeerka marka maxkamadda uu qabo in labada dhinac haddii aysan isku waafaqin in dib loo dhigo aan loo dhigi karin, haddii isku waafaqaana in dib loo dhigi karo, taasaa muujinaysa buu leeyahay Xasan Sheekh Maxamuud in dowladda ay shaki ka qabaan in ay Kenya ay ku raacsanayd ama ay maxkamaddaba ka ogolaatay in dib loo dhigo. Sidoo kale waxaa laleeyahay xukuumadda hadda jirta oo marar badan looga bartay inay iska aamusto oo waxyaabo jiro oo shacabku dalbanayaan inay ka hadasho aysan ka hadlin ayaa mugdi badan iyadana gelinaya oo shaki badan muujinaya arrintaasi muranka badda iyo halka uu marayo maadaama
Muxuu intaan kaa dhex gale, saan ognahay markii maxkamaddu ay ku dhawaaqday in dib loo dhigay ilaa July maaragtay kiiska badda 2020, waxaa hadlay ra-iisul wasaare ku-xigeenka Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, Mudane Mahdi Maxamed Guuleed Khadar. Khadar wuxuu sheegay sababaha dib loogu dhigay iyo in maaragtay timekan uu yahay kama dambays oo maaragtay uu last game yahay, dibna aan loo dhigi karin wixii hadda ka dambeeya. Miyuusan ku filayn ra-iisul wasaare ku-xigeenkii dalka oo maaragtay arrintaasi ka hadlay baynu aragnay, miyuusan ku filayn oo uusan taasi caddaynaynin inay jamhuuriyadda iyo maaragtay dowladda Soomaaliya ay ka hadashay arrintii?
Kaba soo qaad, waa run, ra-iisul wasaare ku-xigeenka oo isagoo ka mid ahaa qareenada Soomaaliya ku matalaya kiiskaasi waa uu ka hadlay markaasi oo wuxuu sheegay in iyaga ay ku go-aan ku gaareen oo ay ku adkaysteen in 4ta November la dhegeysto kiiskaasi. Kadib waa kii ay Muqdisho kusoo laabteen, waa kii marka maxkamadda laga warsugayay. Maxkamadda waa tii marka soo saartay go-aankeeda ahaa in dib loo dhigay dacwadii oo Juun 2020 laga dhigay. Dowladda Soomaaliya iyo raggii xataa ama qareenadii u matalaya dowladda Soomaaliya kiiska maysan ka had wax jawaabaan mayan ka soo saarin inay ku raacsan yihiin sababta ama go-aanka dib loogu dhigay kiiska badda dhegeysigeeda iyo in kale maysan ka hadlin, midna mayan ka hadlin.
Laakiin
shacabka Soomaaliyeed waxay dalbanayaan inay dowladdu ka hadasho oo ay maadaama Kenya dalabkeedii la aqbalay, Soomaaliyana aan la aqbalin keedii.
Laakiin mar walba go-aanka maxkamadda iskale Soomaa maaragtay Soomaaliyana go-aanka male, Kenyana male. Kenya codsi bay dirsatay, codsigiina macnaha maxkamadda qiimeysay. Si kastaba waa lagu loo exday Kenya ha la yidhaahdo, laakiin go-aanka kama dambaysta waxaan ognahay inay maxkamaddu iska leedahay, Soomaaliyana aysan talo ku lahayn. Soomaaliyana ay sheegtay go-aan walbay maxkamaddu gaadhay inay iyadoo ay mar walba diyaar u ahayd.
Haddii dib loo dhigana maaragtay ay ku khasban tahay in maaragtay ay go-aanka maxkamadda ay yeesho, because hadday diido oo ay tidhahdo kuma qanacsanin, meesha waxay noqonaysaa un haddana in wixii mushkilad kale ay sii gasho. Marka soo laysma odhan karo meesha wax weyn oo maaragtay madaxweynihii hore uu tumo kuma maqna?
Marka la fiiriyo saan horeba uga dhawaajiyey, maadaama maxkamaddu aysan go-aan gaari karin iyadoo labada dhinac aysan ku qanacsanayn go-aankaasi, taas baa shaki muujinaysa in Soomaaliya bay leeyihiin dadka hadda aadka u hadlaya ee Xasan Sheekh Maxamuud uu ka mid yahay in dowladdu ayba raalli ka ahayd in dib loo dhigo. Marka arrimaha marka mugdiga gelinaya waa arrintaasi ee ah in xeerka maxkamadda uusan ogolayn labada dhinac oon isla waafaqin oon isku raacsanayn in dib loo dhigo. Haddii dib ay in loo dhigo ay noqoto, waa haddii baa layihi labada dhinacba ay isku raaceen ay wada ogolaadaan in dib loo dhigo dhegeysiga.
Waayahay. Waayahay, aad baad umahadsan tahay. Dabcan Xasan Sheekh Maxamuud waa madaxweynihii hore Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, waana madaxweynihii ugu horeeyey ee jamhuuriyad federaal oo ay Soomaaliya yeelato madaxweyne ka noqday. Dabcan kama wado madaxweynihii ugu horreeyey burburkii kadib ma aha, laakiin waa madaxweynihii ugu horreeyey jamhuuriyad federaal oo caalamku aqoonsan yahay oo maaragtay aan ku meel gaadh ahayn oo Soomaaliya dib looga yegleelo ay yeelato weeye. Waana madaxweynihii ugu horreeyey ee maaragtay kiiska badda la xidhiidha maxkamadda u gudbiyey. Sidaa daraaddeed dabcan xogo badan oo uu hayaa maaragtay qadiyadan la xidhiidha, macnaha dad badan wuu kaga xog badan yahay oo waa madaxweynihii hawshan gacanta ku hayay weeye, maamulayay. Waayahay, muxuu ku taliyey marka Xasan Sheekh Maxamuud haddii uu walaacaa muujiyey? Muxuu ku taliyey oo arrintan la xidhiidha?
Madaxweynihii hore ee Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud waxyaabuhu ka taliyey waxaa ka mid ah in dowladdu ay war rasmiya oo ku aadan ay la wadaagto shacabka, shacabkana ay siiso jawaabo ku habboon oo ku aadan walaaca ay ka qabaan, maadaama sida horey loo sheegay dowladdu markii hore waxaa la yidhi inta badan xogaha rasmiga ah ee ku aadan kiiska badda halka uu marayo, wufuudda markaasi kolba loo dirayey maxkamadda markay yimaadaan, nooc kasta oo macluumaad ah ee shacabka la wadaagi jirtay, laakiin muddooyinkan dambe way ka gaabisay baa la yidhi. Waxyaaba marka walaaca muujinaya ee laga dhawaajinaya arrimahaasa ka mid ah.
Aad baad umahadsan tahay. Aan ka gudubno. Dhowaan waxaa magaalada Muqdisho ee caasimadda Soomaaliya lagu dilay nin runtii lagu sheegay inuu ahaa nin aad qaali u ah oo dhalinyaro ah oo maaragtay sargaal ciidamada xoogga ka tirsan, gaar ahaana taliyihii qeybta Gorgor ee guutada maaragtay Gorgor. Taliyaha waxaa la sheegay in lagu dilay hotelka wasiirka amniga uu iska leeyahay. Ilaalada maaragtay hotelkaasina ay dileen. Waa wasiirka amniga ee xukuumadda federaalka Soomaaliya, Mudane Islow Ducaale. Hotel uu iska leeyahay ilaaladiisu inay dileen baa la sheegay. Ma la aasay meydkii? Weli ma bannaan ku yaallaa? Eheladii maxaa ka soo baxay? Xaggee xaaladdaasi maraysaa?
Haddii aan daawadayaasha la wadaagno wax yar oo ku saabsan taliyahaasi, taliyahan waxaa lagu magacaabaa Maxadeya Saleeman Abikar. Waxa uu ka mid yahay ciidanka commandoska Soomaaliya lagu soo tababaray dalka Turkiga. Waa nin la sheegay inuu ahaa nin aad u firfircoon oo maaragtay muhiim ahaa.
Shaqooyin badanna qabtay.
Wuxuu ka mid ahaa ama wuu hogaaminayey howlgalkii waa dhaweeytay deegaanka Awdhiigle ay ciidanka dowladda Soomaaliya ku qabsadeen. Habeen saddexaad baa waxaa lagu dilay bar control ama meel laga ilaaliyo hoteelka ex Naasaha
Naasa Hablood.
ee loo yaqaano Maaida hadda. Hoteelkan oo inta badan la sheego in uu mulkigiisa leeyahay wasiirka amniga ee dowladda Soomaaliya ama xukuumadda Soomaaliya. Sidaan horeyba u sheegnay, booliska Soomaaliya ayaa sheegay in gacanta lagu soo dhigay raggii dilay. Laakiin ehelada qoyska ayaa arrintaasi walaac ka muujiyey, waxayna sheegeen in aan la aasi doonin taliyaha inta ay dowladdu ka cadaynayso ciddii dishay iyo sababta loo dilay. Taliyaha iyo nin ka mid a ilaaladiisa ayaa lagu dilay, sida markaasi la sheegay oo ay dileen ilaalada hoteelka. Weli dowladda war rasmi oo ku aadan cidda dishay iyo weliba sababta loo dilay ma aysan ka soo saarin. Wasiirka amniga ayay ehelada taliyaha la kulmeen. Sida ay sheegeenna wasiirka amniga waxay kala kulmeen jawaab aysan ku qancin, waxayna sheegeen inaan weli la aasi doonin taliyaha ilaa dowladda ay ka cadaynayso sababta iyo weliba ciddii ka dambeysay dilkiisa.
Waayahay, Ilaahay ha u naxariisto isaga iyo maaragtay intii kale la dhimatay iyo guud ahaanba dadka Soomaaliyeed ee maaragtay sida bilaashka lagu leynayo. Ma laga yaabaa marka dowladdu inay war ka soo saarto, maadaama la sheegay in raggii la qabtay? Dowladdu se ma qirsan tahay in maaragtay dadka dilay ay yihiin ilaaladii hoteelka wasiirka amniga?
Weli dowladda arrintaasi war rasmi amaan ka soo saarin, marka laga reebo taliya ku-xigeenka booliska Soomaaliya, gabadha lagu magacaabay Zakiye Xuseen, oo habeenkii la dilay maalintaasi sheegtay in booliska ay gacanta ku dhigeen raggii dilay. Markaas waxay sheegtay in dowladda ay baaritaan ku sameynaysa arrintaasi, wixii ka soo baxana ay shacabka la wadaagi doonto. Marka dee marar badan baa dabcan intay wax dhacaan oo la dhaho baaritaan baa la wadaa oo macluumaadka waa la wadaagi doonaa, haddana aysan dhicin wax baaritaan iyo wixii ka soo baxa iyo natiijada rasmiga oo lala wadaago shacabka Soomaaliyeed. Marka ma naqaano inay kuwii hore noqon doonto in dowladdu ay maadaama ninkan uu ahaa nin taliyaha oo muhiim aha, in maaragtay baaritaan ay samayso, ciddii dishay si rasmi ah loo ogaado oo ay dowladdu shaaca ka qaado. Laakiin dowladda waxaa uun muhiimadda ugu weyn ay tahay in taliyahaasi ciddii dishay si ehladiisa ay ugu samraan, baaritaan inta lagu sameeyo xog rasmi ah laga saaro ciddii dishay iyo sababta loo dilay. Marar badan baa Soomaaliya waxaa dhacday in dad layska dilo, oo habeenkii xalay xataa ugu dambeysay dad nabadoonaha xitaa la dilay. Marar badanna baaritaan baa la sameyn baa ahaan laamaha amniga, haddana wax ka soo baxa inta badan oo rasmi ah oo shacabka ay ku qancaan ma jiro. Ehelada marka taliyaha ayaa weli waxay ku adkaysanayaan in aan la aasi doonin ilaa ay xog rasmi ah oo ku aadan ciddii dishay iyo sababta loo dilay ay ka helaan dowladda.
Xalay waxaa magaalada Kismaayo lagu dilay nin nabadoona, la sheegay inuu nin caana ahaa. Jubbaland dabcan war bay ka soo saartay. Muxuu ahaa ninka la dilay? Qaabka loo dilay maxaan ka ognahay? Jubbaland se maxay ka soo saartay?
Aad baa umahadsan tahay, Nuurow. Nabadoon ganacsada ah, weliba waxgaradka Jubbaland ka mid ahaa, gaar ahaan magaalada Kismaayo aada looga yaqaanay, oo lagu magacaabo Siciid Ciise Adoon, ayaa xalay kooxaha hubeysan magaalada Kismaayo ay ku dileen, xilli weliba la sheegay inuu salaadii cishaha kasoo baxay yaa inta udhexaysa gurigiisa iyo masaajidka lagu dilay. Wax cusub maahan in Soomaaliya qof masaajid kasoo baxay isagoo gurigiisa u socda kooxa hubeysan ay dilaan, laakiin Ilah naxariista ayaan leenahay ninkaasi ganacsadaha ee nabadoonka ahaa ee magaalada Kismaayo ee lagu dilay. Afhayeenka hay-adaha amniga Jubbaland, Cabdinuur Ibraahim, ayaa war ka soo saaray. Ugu horreyn wuxuu tacsi u dilay eheladii uu ka baxay, uu ka geeriyooday ama laga dilay nabadoonkaasi. Waxa uu sidoo kale sheegay in kooxihii dilay ay baaritaano ku wadaan oo ciidanka booliska ay baaritaan ku hayaan, wixii kasoo baxana lala wadaagi doono shacabka. Guud ahaan maamulka Jubbalandna wuxuu sheegay inay ka tacsiyeeyeen aadna uga xun yihiin nabadoonkaasi oo la sheegay inuu ahaa nin caan ka ahaa magaalada Kismaayo, waxgaradkana ka mid ahaa, ahaana nin ganacsadaha oo gudaha magaalada aada looga yaqiinay. Waxaa marka magaalada maanta ka dhacay mudaharaad arrintaasi looga soo horjeeday oo aad ay dadku ay maaragtay ugu tilmaameen inuu ahaa fal aad iyo aad u falxun oo waxshinimo aha. Ma ahan mid ku cusub Soomaaliya, meelo badan oo ka mid ah in qof ama nabadoon aha ama maaragtay sheekh aha ama siyaasi ah ama bulshada maaragtay meel muhiima ugu jira in lagu dilo meelo ka mid ah dalka Soomaaliya.
Ina lilahi wa ina ilayhi raajicuun, ina lilahi wa ina ilayhi raajicuun. Waxaan rabaa dhammaan halka inaan tacsiyo ugu diro aniga oo ku hadlay afka dowlad goboleedka Jubbaland, guud ahaan ummadda Soomaaliyeed, gaar ahaan ummadda reer Jubbaland, gaar ahaan magaalada Kismaayo, dhammaan ehelkii uu ka baxay walaalkeen Saciid Ciise Cabdi Xaaji Saciid, Allah u naxariisto, oo caawa bacdilcishiya isagoo ka soo baxay masaajid ay dil ugu geysteen kooxaha arxaan laawayaasha ah ee shacabka Soomaaliyeed dhiigooda banaystay, ee har iyo habeen u taagan mar walba inay daadiyaan dhiigga muwaadiniinta Soomaaliyeed een waxba galabsan. Xaaji Saciid oon ognahay ummadda Soomaaliyeed inuu ku ahaa nin qaali ah, ganacsada ah, samafalo ah, mar walba u taagan ummadda horumarinteeda iyo dib usoo kabashadeeda, ayay dil u geysteen. Waxaan leenahay ina lillahi wa inna ilayhi raajicuun. Sabir iimaana Allah naga siiyo dhammaanta iyaga, insha Allah bidna kariim. Ee laamaha amniga dowlad goboleedka Jubbaland waxay wadaan baaritaan lagu raad joogo kooxihii dhagraqabayaasha ahaa ee galay musiibada u geystay walaalkeen, dhiiggiisa dhulku ku daadiya isagoo on waxba ka galabsan. Waxaan rajaynaya, insha Allah bidna kariim, laamaha amniga sida ugu dhaqsiyaha badan in ay sharciga hor keenaan kooxihii dhagraqabayaasha ahaa, gacantana ay kusoo dhigaan si looga jazeeyo waxa ay galabsadeen ummadda Soomaaliyeed ay ka galabsadeen ninkaa walaalkeen masaakiinka ay dilka ugu geysteen. Isagana waxaan leeyahay kitaabkiisa midigta Allah ka siiyo, waa shahiid, waan hubaa gacan ka xaq daran ayaa dishay. Waxaan Ilaahay ugu rajaynaynaa inuu Ilaahay subxaanahu watacaala kitaabkiisa midigta ka siiyo.
Waayahay, aad baad mahadsantahay, Ilka Casow. Ilaahay ha u naxariisto nabadoonkaasi, eheladiisii iyo maaragtay ummadda Soomaaliyeed uu ka baxayna samir iyo iimaan ha ka siiyo.
Su-aashayna hortaale waxaa weeye, Kismaayo waxaa ku badan dilalka maaragtay noocana, siiba dilalka inta badan waxay dhacaan oo la sheegaa qof hebel oo masaajid ka soo baxay, gurigiisa inaan gaadhin baa dhexda lagu dilay. Macnaha Soomaaliya meel walba dil wuu ka dhacaa inta badan, laakiin Kismaayo waxay kaga duwan tahay dadkan iyagoo masaajidada ka soo baxay la leynayo. Maxay tahay qorshaha ka dambeeya waxaan muxuu yahay?
Yow Nuurow, Kismaayo keliya maahan. Dee Kismaayo qof masaajid ka soo baxay weeye. Baydhabaan ognahay masaajid gudihii in dad culimaha lagu dilay. Puntland baan ognahay dad in masaajidka gudihiisa lagu dilay. Muqdisho had iyo jeer lagu dilaa dad masaajida ka soo baxay. Kismaayo ma ahan wax ku cusub, waa wax mid ka mid ahun dhacdooyinka ka dhaca magaalada maaragtay gudaha Soomaaliya meelo ka mid aha. Laakiin waxaa la gudboon maamulka uu hogaamiyey madaxweyne Axmed Maxamed Islaam, isaga mas-uuliyad baa saaran, shacabka mas-uuliyad baa ka saaran, xil buu hayaa. Waxaa marka maadaama isaga hadda uu dee xilkaasi iyo mas-uuliyaddaasi saaran, aakhriya adduunba lagula xisaabtami doono, in dadka mar walba dadka bulshada muhiimka oo laynayo in mar uun inta gacanta lagu dhigo lasoo taago oo maaragtay eheladii dadka la dilayo loogu aargudo oo maaragtay ama loo qisaaso ama maaragtay ay diyo ay mag xun ka qaataan. Marka maamulka Jubbaland mas-uuliyad ayaa saaran, keligiina maahan, maamul kasta oo Soomaaliyeed mas-uuliyad ayaa ka saaran dadka ama nabadoonada ama ganacsatada ama culimada ama bulshada maaragtay muhiimka u ah ee markasta maaragtay la leynayo ee sida bilaashka lagu leynayo. Tusaalahaan xalay xitaa Afgooye oo kaleete nin nabadoon ahaa ayaa xalay lagu dilay, waana waxyaaba aan ku cusbayn Soomaaliya, laakiin muddooyinka dambe aad moodid
Dilka nabadoonada xalay laba meelood ba dhacay.
Laba meelood ba ka dhacay Afgooye, xitaa xalay nin nabadoona lagu dilay. Marka waana waxyaabaha maaragtay Soomaaliya iska ka dhacdhacayay muddooyinkii u dambeeyey, aad moodo weliba in waayadan dambe ay aad usoo badanayaan. Muqdisho dhowr jeer ba hadda waayadii u dambeysay weliba nabadoono lagu dilay oo inta badan maaragtay loo aaneeyo odayaasha soo xula xildhibaanada baarlamaanka ee hadda baarlamaanka iyo kuwa maaragtay maamul goboleedyada.
Si gaara loo ugaarsanayo.
Maamulka Jubbaland ee uu hogaamiyey madaxweyne Axmed Maxamed Islaam waxaa la gudboon in uu wax ka qabto arrimaha noocaasi oo kaleeta ah, dadka dhibaatooyinkaasi geysanayana in gacanta lagu soo dhigo. Kismaayo maahan, Muqdisho.
Kismaayo waxaa la sheegaa in inta badan ay amniba maaragtay waxa lagu faano ayaa ka mid a oo maaragtay in amnigeedu aada u sugan yahaa la sheegaa. Haddana wax yar markii la joogaba qof maaragtay muhiima la dilaa, ama maaragtay oday beeleed ha ahaado ama maaragtay siyaasi ha ahaado ama ganacsade ha ahaado, qof baa la dilaa, qof hebel baa xalay lagu dilaada la maqlaa. Muxuu yahay amniga Kismaayo sheegan karta haddii maaragtay maalin walba qof muhiima lagu dilay?
Iyo horta Kismaayo Muqdisho kale maahan. Muqdisho waa magaalo aada u weyn oo caasimadaha weeye. Kismaayo waa magaalo yar weeye. Saasay tahay haddana qadarta Eebe iyo qofka dhagarta maaragtay maagan ee wax dilaya haddee mar walba waxaa weeye lama celin karo oo qadar Eebaa jirta, oo dee qofka la dilay waa qof waqtigiisa soo dhammaaday. Mid unbaa lagu sababay un maaragtay oo dhibaatadaasi geysanaya. Maan ognahay Kismaayo inta badan wax waaweyn oo caadi ahoo maaragtay ama siyaasi ama mas-uul dowladda ka tirsan oo la dilo ma jirto tan iyo intii maamulka ay gacanta ku dhigeen. Wixii ugu badnaa ee ka dhacay oo maaragtay hadda sida qaraxyada oo kaleete ee Muqdisho oo kaleete ka dhacana, Kismaayo hadda bishii Julaay wixii ka dhacay oo kaleete yaa ugu weynaa oo muddo aan ka dhicin magaalada Kismaayo. Hase yeeshee laakiin daliilka maaragtay shakhsiyaadka muhiimka oo kaleete ee la beegsanayo yaa muddooyinkan dambe aad moodaa inuu kusoo badanayay. Goor sii horeysay nin isagana abukaate oo Qalyar la dhihi jiray, isagana oday ahaa oo nabadoonnada ka mid ahaa, yaa isaga Kismaayo lagu dhaawacay oo maalin dhoweyto dhaawacii u geeriyooday. Waana dilalka un ka midka ah waxyaabaha maaragtay dadka dhagarqabayaasha ama aan dadka u naxaynin, maaragtay dhiigga islaamkan aan ka baqaynin ay iskala beegsanayaan dadka bulshada maaragtay muhiimka u ah ama bulshada magaca iyo miisaanka iyo mansabka ku dhaxle. Marka maamulada iyo maaragtay mas-uuliyiinta meel kasta ka arrimiya Soomaaliya ka mid ahaa, waxaa weeye waajib baa ka saaran in la ilaaliyo amniga dadka muhiimka ah, gacantana ay kusoo dhigaan maadaama iyaga meesha ay maamul ka yihiin dadka waxaas sameynaya. Kadibna macluumaad ay dadka la wadaagaan. Haddii dadkan lasoo qabto, waa in dadkii si ay u bogsan dadkii dadka laga dilay ee ehelka ahaa waa in loo soo bandhiga. Haddii aan waxba laga qaban waayo, arrintii lagu fashilmana, waa in sidoo kale dadkii si ay u bogsadaan loo sheego, la dhaho arrintii waxaa weeye waan baaritaan waan ku samaynay, laakiin may noo suurtogelin inaan gacanta kusoo dhigno. Waxaa aad iyo aad macnaha u fudud in la helo dadka dhibaatooyin geysanaya cidda ay yihiin, maadaama magaalada ay maamul leedahay oo ciidan ay joogaan oo maaragtay amnigeeda aada loo adkeeyo. Kismaayo waan ognahay Caleemasaarkii oo ugu ballanraa intuu dhacay wax dhibaato ka dhacay ma lahan. Hadda marka in waxyaaba noocaas ay ka dhacaan, dee dabcan waa arrin aan qurux badnayn. Marka maamulka Jubbaland waa in maaragtay arrimaha noocaasi oo kaleta ay ka hortagaan, dadka dhibaatooyinka geysanayana gacanta lagu soo dhigo, dadka eheladooda la leynayana si ay u bogsadaan waa in maaragtay macluumaad rasmi ah oo ku aadan dhibaatooyinkaasi lala wadaago.
Waayahay, waxaan rajeyneynaa in maaragtay dadka Soomaaliyeed inta baaqigana amni heli doonaan, inta maaragtay dhimatayna Ilaahay u naxariisto. Waana sida aad sheegtay, waxaa la gudboon maaragtay in dadka amni darrada ka sameynaya Kismaayo waa in la ogyahay, gacantana lagu dhigo. Laakiin haddii ay noqoto maalinba hebel baa la dilay, wax amni ahoo maaragtay gaar ay u sheegan karta Kismaayo ma jirayso. Waayahay, aan ka gudubno.